21-ka Diseembar 1943-dii ayay ahayd markii la aas-aasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana xuska maalintaasi lagu qabtaa sanad walba dalka qaybihiisa kala duwan. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu qabtay, waxaana ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay maanta magaalada Dhuusamareeb munaasabadani oo lagu xusayay maalinta booliiska Soomaaliyeed ee 70 iyo sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada oo lagu qabtay xarunta booliiska ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, xildhibaano, taliska ciidamada booliiska, maamulka degmada, musharax madaxweyne ku-xigeen Saadiq Cabdulaahi Dhagaqool iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna taliyaha booliiska caasimada Cabdulaahi Xasan Macalin ayaa ka hadlay dabaaldega maalinta booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Galmudug.
Iyo mudanayaal, inaan halkan hortiina aan la wadaago saraakiisha sarsare, saraakiisha dhexe, askarta iyo dableyda iyo alifleyda, dhammaan inaan la wadaago xafladda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Hambalyo, hambalyo.
Gaashaanle Cabdulaahi Dheere ayaa dhankiisa ka sheekeeyey howlaha ciidamada booliiska u qabsoomay xilliyadii ay ku jireen howlahooda shaqo.
Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan soo jeediyo dhacdooyinkii ka dhacay Galmudug ee ay soo qabteen ama ay ka howlgaleen ciidamada booliiska ee Galmudug. Haddaan ugu hormaro ciidamadaas howlgalka ay fuliyeen amase dhacdooyinka dhacay, sidoodaba waxay ahaayeen 607 dhacdo oo kiisa, 607 kiis waa tirada guud. Waxaa gacanta lagu dhigay in ka badan intii markii laga jaro 60, 96 kiis intii aan ahayn gacanta ayaa lagu dhigay, ayagoo ka kala yimid kiisaskaas aysan ahayn Galmudug keliya ku ekayn ee ay ka yimaadiin maamulada ku xeeran sida Hirshabeelle, Puntland ha ugu sii badnaado. Dhacdooyinkaas oo ay ka mid yihiin dad hanti la soo fikaday oo lagu qabtay Galmudug, dad gaadiid soo dhacay oo lagu qabtay Galmudug, dad soo dilay oo lagu qabtay Galmudug, dibna loogu celiyey gobolladii iyo maamuladii ay ka yimaadeen, looguna wareejiyey ciidamada booliiska ee gobolladaas ka shaqaynayay. Ciidankaas haddaan u soo galo dhacdooyinkaas, 351 waxaa la geeyey maxkamadda horteeda, waana la xukumay. 160 ka mida hadda ayay sugayaan maxkamadaha in la horgeeyo. 96na sidaan ii sheegaba gacanta weli laguma dhigin, waa lagu daba jiraa. Tirada waxay ka kala yimaadeen gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu qabtay intaas. Dhacdooyinka dilka ee ka dhacay Galmudug waa 32 dhacdo. Waxaa la xukumay 24 kiis, lix kiisna hadda ay u ballansan yihiin oo xabsiga ay ku jiraan, laba kiisna lama
Sidoo kale taliyaha booliiska Galmudug Cabdicasiis Dhagabadan ayaa dhankiisa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, aliflayaasha iyo dablayaasha xaasaskooda, uguna diray 76 sanad guradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug.
Salaan kadib, waxaan isugu nimid halkan oon aada idinkuga hambalyaynaynaa dabaaldegga 76 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ood nagala soo qayb gasheen dhammaantiin. Waa idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgalteen dabaaldegga ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dhanka kale gudoomiyaha degmada ahna duqa caasimada ayaa ciidamada booliiska hambalyo u diray kana hadlay xuska maalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Marka dhulkuna saas uu dhib badan yahay, waxba mawduuc ayaana ka bixin. Waxaa farxad iyo guul noo ah, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xafladdan qaaliga ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha booliska saldhigga caasimadda oo sabab u ah intaan quruxda badan inay qabsoonto, amnigana si gaara gacanta u haya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga dhammaan caasimadda ka howlgala.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa soo xiray munaasabadda.
Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay iyo inta saxaafadda nagala wadaagi doonto munaasabaddan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u wada hambalyaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuradooda 76aad.
Leyla Cali Cabdulle Dhaaman, Bulsha TV.